Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii qadar daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa qaar ka mid ahaa odayaal calooshood u shaqaystayaal ahaa oo maanta laga hadalsiiyey, islamarkaana sheegay in ay soo dhoweynayaan soo saarista gaaska iyo khayraadka dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida, iyagoo si weyn ammaan ugala duldhacay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Odayaashan ayaa la leeyahay waa odayaal koofiyad baclayaal ah, islamarkaana xukuumad kasta waqtiga ay sii dhacaysa markaasi taageera. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in 10 10 shilin odayaashani loo qaybiyey, kuwaas oo iyaga markaasi dadka shacabkaha been u sheegaya. Waxayna sheegeen in 7 sano oo lasoo dhaafay ay barwaaqo iyo sidoo kale nabadgelyo buuxda uu deegaanku helay. Haddaba odayaashani dhaqanka oo markaasi dadka qaarkood ay si weyn uga falcelinayaan ayaan muuqaalkooda idinla wadaagi doonaa. Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddii hore wax laga waayey iyaga maanta laga helay, taas oo ka dhigan in baahidii iyo gaajadii dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan muddada dheer ay la soo daala dhacayeen ugu dambayn laga baxay, isagoo sheegay in shidaalkii iyo gaaskii deegaanka Soomaalida lasoo saaray islamarkaana la minaafacsanayo. Waxyaabaha isweydiinta mudan, salaadiintani laga hadalsiinayo ee madaxweynaha deegaanka uu ka dhex hadlayo, miyay isweydiiyeen saamiga ay ku leedahay Soomaalidu, faa'iidada ugu jirta ee gaaskani lasoo saaraya, isagoo goor horeba markaasi wadamada qaarkood loo dhoofgeeyey, balse dadka shacabkaha aysan ka warhaynin? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu sheegay in goor horeba la rabay in meelo kale khayraadkan la geeyey, balse Ilaahay iyaga uu ku dharqabto. Waa sida hadalkiisa laga dheehan kare. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee ku saabsan soo saarista gaaska iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad channelka YouTube-ka naga daawanayso, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Sidoo kale haddii aad baraheena Facebooka naga daawanayso, followna soo dhisi, goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino aad noola socoto. Aad ayay umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne qaar ka mid ahaa odayaal dhaqan oo markaasi u muuqdeen in laga dhex hadlayay, fariimo loo dhiibayna markaasi soo gudbinayay, ayaa waxa ay sheegeen in ay aad u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin ka faa'iidaysiga iyo soo saarista gaaska iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegeen in muddo dheer ay kusoo riyoonayeen, laakiin waxaa isweydiin mudan in intaasoo shacab ahaa ay u soo nafwaayeen ilaalinta khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida, laakiin maxaa saami ah oo ugu jira? Maxaa laga faa'iidayaa? Dad intee leeg ayaa ka shaqayn doona oo Soomaali ah gaaskan iyo markaasi isticmaalkiisa? Waa su'aalaha markaasi mudan in wax la iska weydiiyo, islamarkaana inta aan la hadlin markaasi laga jawaabo. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay salaadiintani waxay yihiin kuwa markaasi shilimaad yar loo laabay, islamarkaana ka been sheegay xaqiiqada iyo waaqica dhabta ee xilligani ee deegaanka Soomaalida uu wajahayo. Intaana iyaga idiin sii dayni ka hor, bal aynu wada dheehanno madaxweynaha oo isagana hadlay, sidoo kalena isbarbardhig ku sameeyey xukuumaddiisan iyo xukuumaddii isaga ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiley. Waxa uu sheegay in waqtiyo la isku dayay in khayraadkani meelo kale la geeyo, balse iyagu ay noqdeen kuwa ku guulaystay soo saaristiisa iyo in dadka looga faa'iideeyey. Ma uusan sheegin saamiga dhabtaha ee Soomaalidu ay ku leedahay, qaabka ay uga shaqayn doonaan, sida markaasi loo dhoofgeyn doono. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga sugayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu ka bixiyo gaaskan iyo shidaalkani muddada dheer markaasi loo soo dhiigbaxayay. Haddaba bal aynu wada dheehanno muuqaalkiisa iyo weliba halkaasi waxuu ka yidhi. Intaasina waxaa kusii xigi doona odayaal dhaqan oo markaasi koofiyad baclayaal ah, kuwaas oo ka been sheegay xaqiiqada dhabtaha ee deegaanka taalla iyo boobka macdanta iyo khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida lagu hayo.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waan la soconnaa deegaanka Soomaalidu muddo aad u dheer wuxuu ku jiray xaalad adag oo colaadeed, shaqola'aan, gaajo iyo rafaad. Waxaa bilowday 7dii sane ee u dambeysay ee xilka uu hayey Doctor Abiy mashaariic mugle oo ballaadhan oo qaarkood aad hore u aragteen, qaarkood toddobaadkan iyo ilaa xalay aad arkayseen, kuwo kalena maanta halkan aad u joogtaan. Waa fursad aad iyo aad u weyn oo la rabo oo loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno shacab ahaan. Shalay dhulkeenna looma quunaynin mashaariic inta leeg, 10 bilyan oo doolar mashaariica deegaankan looma quunaynin. Mashaariicdan waxay gaaska iyo batroolku waxay u socon waayeen maadaama lexjeclo aan laga lahayn shacabka deegaanka, lana rabay meelo kale in lala tago. Waxaa ugu badan ee u aasnaayeen sababtaasay ahayd. Maanta deegaankeenna amniga ka jira.
Ka qaybgalka siyaasadda ee ballaadhan ee dalka aan ku leenahay iyo ka go'naanshaha xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy waxay inoo saamaxayaan inaan si mugle uga faa'iidaysano mashaariicdeenna, nolosha dadkeennana beddello, si guudna dalka Itoobiya oo aan ka tirsannahay, khayraadka faraha badan ee uu leeyahayna aan qayb fara badan ka helno, in isaguna aan uga faa'iideyno wax soo saar, hadday noqoto warshadaha la sameeyey ee bacriminta, kuwa sifaynta gaaska iyo batroolka iyo elektriga laga dhalinayo halkan oo nolosha dadkeenna wax way ka bedeli doona.
Maalinkan oo maalin qiimo badan noogu fadhiya, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay, waxaan kaloo u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida intii ka dambaysay, amni iyo horumarka iyo awoodda badan ee ka hirgashay, sida mashaariicda waaweyn oo ka mid yahay webiga weyn ee Abaay oo Itoobiya dhinaca siyaasadda, dhinaca kobcinta awoodda iyo dhinaca dhaqaalaha intaba magaceeda iyo muuqaalkeeda kor u qaadaya. Qodobka labaad waa qodobkan maanta aan joogno, waa ra'iisul wasaar, waa madaxa Itoobiya, dalka Itoobiya oo koowaad oo yimaada weeye Kaaluu, oo haddana horumarka maanta jira ka hirgeliye weeye. Waayo 9 bilood bay warshadan hadda xadhigga laga jarhayo yaa lagu sameeyey, tii kale la dhagax dhigayo. Intaa kolkii la isku daro waxaa weeye waa maalin aan u mahadcelinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadana horumarka ballaadhan ee dhinaceeda ka samaysay, oo jidadkan waaweyn ee hadda laga hirgeliyey Jigjiga iyo kuwo kaloo badan oo dee aanan inaan sheegno aysan noo masaabaxaynin. Dhammaan hididiilo iyo rajo fiican baa noo muuqata, waana soo dhowaynaynaa, gaar ahaan dadka shacabkan. Hadda warshadahan la dhagax dhigayo waxay faa'iido weyn u keenaya dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo shacabka halkan ku noolba. Intaas waa mahadcelin iyo ma taqaannaa baalkii, waana rajaynayaa inay dadka deegaankana ay horumar badan ka heli doonaan oo dhinac walba leh. Intaas baan ku dhihi, waan ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay idankiis in ay deegaankeenna nabadna ka dhigo, mashaariicdan waaweyn ee ka fushanee noo hirgeliyey inaan nabad ku daaqno. Anigu dadka nasiibka u yeeshay inuu soo gaadhay baa Kaaluu intaasoo kambani, intaasoo isbeddel, intaasoo wixii ka dhacay, maanta inaan soo gaadhno oo annagoo nool horumarkii maanta uu bannaanka yaallo la keeno, taa guul weyn oo dalka Itoobiyana waa deegaanka Soomaalida oo annagana no si goonine dadka halka degan u bay tahay. Ilaahay ha noo horgeliyo madaxdiinna oo ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay iyo dowladdiisa federaalka iyo dowladda deegaanka oo madaxweynaha mudane Mustafe uu hormuud ka yahay, oo runtii mashaariic badan oo xagga kobcinta awoodda iyo xagga horumarintaba ka fuliyey. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waayahay, kuwaasina waa qaar ka mid ah odayaal dhaqan oo markaasi si toosa looga dhex hadlayay. Fariimahana way iska cad yihiin in ay yihiin kuwo loo soo dhiibay oo markaasi sidaas dheha la yidhi. Waxa ay sheegeen in maanta maalin weyn ay u tahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan, balse geesta kale waa maalin u madow oo mugdi ah. Khayraadkii iyo hantidii ay ku soo tiir iyo tacab beeleen ama ay ilaashanayeen ayaa maanta markaasi laga hoos qaadaya. Wax walba ayaa dhici karaa maalmaha iyo toddobaadyada inugu soo aadan. ONLF waxay sheegtay in isku tashi dib ay ugu noqon doonto, islamarkaana aysan ogolayn in foosta shidaal ah ee laga qaado ee ceelashaasi shidaalka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida aad ka arkaysaan hadalkiisa, waxa uu sheegay in wakhtigii hore aysan jiri karin in mashaariic intani la eg oo lacag intaas la eg lagu bixiyo in deegaanka laga hirgeliyo. Marka mashaariicda deegaanka laga hirgelinayo la fiiriyo, xukuumadihii hore ayaa markaasi aad uga firfircoonaa oo wax soo saarka in horumar deegaanka lagu soo kordhiyo aad ay u kala duwan yihiin, oo tan mashaariicdii loogu talagalay dhammaan mid ay dowladda federaalku wadato iyadoo gacanteeda ay kaga hirgelisay deegaanka, sida qurxinta wadooyinka ee Jigjiga oo kale mooyeene, ma jirto mashaariic maamulka dowlad deegaanka Soomaalida loogu soo dhiibo oo loogu talagalay in degmooyinka iyo gobollada deegaanka laga fuliyo oo siday tahay u dhacay. Haddaba wuxuu isku ammaanay in lacag intaas leeg aan loo quuri karin hadda iyo wixii ka horreysa, balse maanta Balaayiin lacag ah oo dollarka Maraykanka ah markaasi loo qoray in mashaariicdani lasoo saaro. Mashaariicdani waa mid ay Ethiopia wadato, ma aha mid wax faa'iida ugu jirta Soomaalida. Sidoo kale ma uusan sheegin dadka Soomaalida saamiga ay ku leeyihiin, qaabka ay ula falgeli karaan soo saarista gaaska iyo khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida. Su'aala laga sugayey in uu ka jawaabo ayay ahayd, balse waa uu dul maray oo waxa uu barbardhig ku sameeyey xukuumaddiisa iyo tii isaga ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley, iyo xataa hadday noqon lahayd dhanka heer federaal ee TPLF. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu noqday mid deegaanka la hadhay, mid ragaadiyey, taariikhda baal madow ka galay. Sidoo kale marka la fiiriyo dhanka khayraadka iyo qaabka markaasi oo ugu fududeeyey dowladda Ethiopia, oo horay aysan u dhicin in ay isku day ka samayso, maadaama markaasi ay jirtay jabhad hubaysan oo la dagaalamaysay oo qori la agtaagnayd ceelashaasi, haddana isaga waa ninka noqday u fududeeyaha gaaska iyo soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida. Waxayna noqon doontaa mid la iskula xisaabtami doono. Shacabka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan in gaaskaasi si dhib yar lagu isticmaalo. In ka badan 5000 oo dad aha ayaa markaasi ka shaqayn doona oo shaqaale ka noqon doona sifaynta gaaskani iyo sidoo kale warshadda bacriminta ee magaalada Goday. Laakiin ilaa haatan ma caddo in Soomaalida qaar laga shaqaalaysiin doono iyo in kale, oo dhammaan waxaa ka shaqayn doona dadka qoomiyadaha kale iyo sidoo kale dad ajaanib ah oo markaasi haybtooda aan la garanayn. Shidaalkii goor horeba waa la isticmaalaa oo warshadda intaasi la eg goor hore ayaa dhismaheeda la dhameeyey, sida warbixinadeennii hore aan idinku soo gudbinay, oo ma aha mid hadda un la dhagax dhigayo ama la aas-aasayo. Waa mid kale oo lagu ilduufinayo dadka shacabka, loogana dhigayo in hadda iyo wixii ka dambeeyuun ay bilow tahay. Balse waxaa xusid mudan in warshadani goor hore ay shaqadeeda dhammaysatay oo si toos hadda booyaduhu ay ugu arooraan, gaaskaasina meeshaasi lagaga qaado loona dhoofgeeyo wadamada kale. Lama ogo meesha ay ku taallo warshadda lagu sifaynayo gaaskani, maadaama uu yahay mid caydhiin ah islamarkaana shaqo badan u baahan, iyo in xataa warshadani goor horeba shaqadeedu ay dhammaatay oo iyada dhexdeeda lagu sifeeyo. Waa su'aalaha isweydiinta mudan ee markaasi loo baahan yahay in si waafi ah ee looga jawaabo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ka been sheegay xaqiiqda iyo xaaladda dhabtaha ee deegaanka Soomaalida maanta ka jirta. Waxa uu sheegay in nabadgelyada ka gees ka gees lagu naaloonayo maanta oo wax dhibaato aysan ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in barwaaqo iyo horumarro kala duwan deegaanka laga hirgeliyey. Waa dhibaatada ugu weyn ee ka been sheegidda dadka shacabkaha ee dulman. Jabhaddii ONLF ayuu la dagaalamay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxa uu isku dayay inuu kala dhantaalo, qaybna uu ku daro BB, halka qaybta kalena uu iska fogeeyey, kuna tilmaamay inay yihiin cadowga Ethiopia iyo dad markaasi ee kooxo kale oo argagixisa la shaqeeya. Waxa uu kale oo qaaday tallaabooyin kale oo liddi ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo taariikhdii ee soo jireenkayd ee Soomaalidu deegaankan ay ku lahayd in uu tirtiro. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee uusan u ogolayn ceelashan in loogu magac daro ee Ogaadeen Natural Gas, taas oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu isagu u aqoonsaday, laakiin isaga weli afkiisa ma aysan kasoo bixin oo waa uu ka warwareegayaa. Waxyaabaha lagu dhalan guurinayo ama dadka lagu isir guurinayo ayay ka mid tahay in uu u quuri waayo deegaankani in Ogaadeen la yidhaahdo ama Ogaadeen horey loo dhihi jiray, oo iyagu dadkan aysan ula bixin, balse guumaystihii uu u bixiyey iyo saancadaalihii. Haddana isaga waa mid uu magacaasi kala dagaalamayo, in uu sheegana ama afkiisa soo mariyana waa uu kala xishoonaya. Abiy Axmed ayaa si toosa ugu dhawaaqay in gaaskani uu yahay Ogaadeen Natural Gas, laakiin isaga ceelka Kaaluu iyo gaaska Kaaluu ayuu markaasi hadalkiisa inta badan ku warwareegeysanaya. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe intii uu joogay waxyaabo badan ayaa laga dhaxlay oo dhibaatooyin ahaa, haddii ay ka mid yihiin dhulboobka Oromada iyo sidoo kale Canfarta uu aad isaga markaasi u fududeeyey, xuduudadii oo baylaha noqday, dadka shacabka ahaa oo dhimbil dab ah la kala dhex dhigay oo qabiil qabiil isku eryanaya, islamarkaana iyagii la isku diray, sidoo kale horumar la'aan iyo dhibaato markaasi dadka daalsatay iyo dadkii oo haatan la dhibaataynayo si badheedh ah rasaas nool nool meelaha qaarkood loogu adeegsanayo. Kuwaas waxay noqon doonaan Kuwa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee buugga taariikhda u geli doono laguna xasuusan doono. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garaya, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhaa arrinta gaaska iyo soo saaristeedana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Aad ayaa u mahadsantihiin, nabadgelyo.